Cabdillaahi Yusufow, siyaasaddaada mustaqbalku maxay noqonaysaa? Ma nin dee ku danaysto hadhowto meeshu doono ka la saaxiibayso, mise mid nagu xiran bay noqonaysaa? Mid weligeed ba idinku xiran bay noqonaysaa buu ilaa tahay. Oo annaga report naga qaadin maysidee.
Annagu jananaan nahay.
Haa, jananka ciidanka noo genaysa.
Jananka ciidanka Oo Itoobiyaanka ah.
Etoobiya. Haa.
Ninka ay kuleeyihiinna waa kii reer waqooyiga ahaa ee jabhadda haystay.
Markaa Caydiid, markaa Tuur yaa chairmanka laga dhigay oo Siilaanyo lagu bedelay. Cali Wardhiig layidhaha Caydiid baa lagu bedelay. Saddexa ninna waa Habar Jeclo. Wayna Kaahin. Labada nin kale waa Sacad Muuse. Labada nin kale waxay yidhahdeen Hargeysaanu sii maraynaa oo reerahoodu yiileen. Ina Kaahinna xagga soke ee meelee qoryaalu ka baydha.
Waaye, uu ka galay Etoobiya, haye.
Dabeete maruu ka baydhay xuduudkana wuxuu kaga tallaabay Balidhiig. Halkaa maruu ka tallaabay ee oo halkaa marayay ayuu tegey meelayaa masaajid. Markaa masaajid waxaa jooga nin la odhan jiray Maxamed Cali oo ciidan jabhada haysta.
Muxuu ah marka Maxamed Calina?
oo Dowladdii Siyaada.
Waa dowladda Siyaad Barre.
Dowladda Siyaad Barre. Haddana ku mucaarada oo meeshana lagu og yahay.
Waaye, yaa ku og meesha?
Meesha waxaa ku og dowladda Siyaad Barre oo mucaarad ku yahayna. Way og tahay.
Inuu mucaarad yahay laakiin lama oga.
Inuu mucaarad yahay toosa lama oga. Laakiin isagu way og yihiin.
Waaye, ayihiisuna marka waa reer waqooyi ninkaas.
Ha, halkaasuu tegey.
Waa garta, waa nin reer waqooyi ah.
Waa nin Habar Yoonisa. Halkaasuu tegey. Saddexdii nin halkaasay isugu yimaadeen.
Waa gartay.
Saddexdood nin halkaasay isugu yimaadeen.
Waaye, macal taliyihii jabhadda haystay.
Yaa.
Macalkii jabhadda Waa gartay.
Haa, macalkii jabhadda haystay. Isagii ciidankiisa markaa ma tallaabine, meel Duryale ee ugu sokaysay Duryay tegeen iyagu. Saddexdoodii ka Duriye wax laba xidigle. Iyaguna markaa jananay sheegteenoo waana saddexda waa full corneyl.
Jananeysha waa isdallacsiiyeen.
Haa.
Markay gudaha Etoobiya galeen, janano ciidamada Soomaalida nahay yidhaahdeen.
Waxay yidhaahdeen.
Oo soo goostay.
Waxay yidhahdeen, Laba xidiglaa tahay. Oo annaga report naga qaadin maysidee.
Annagu jananaan nahay.
Haa, jananka ciidanka noo genaysa.
Jananka ciidanka Oo Itoobiyaanka ah.
Etoobiya. Haa.
Ninka ay kuleeyihiinna waa kii reer waqooyiga ahaa ee jabhadda haystay.
Waa Waa kii Itoobiyaanka.
Waa kii Itoobiyaanka ahaa. Oo laba xidiglaha ahaa.
Haa.
Marka waxay rabaan inay arkaan jananka, ay is arkaan.
Inay jananka is arkaan. Janankii baa lala hadlay.
Waa gartay, niman jananaha yimid ali.
Marka ahaa nimankaasaa yimi baa layidhi. Wuxuu yidhi nimanka soo gudbiya.
Oo ii keena.
Oo ii keena.
Waaye, xaggee joogaan marka oo loogu geynaya?
Wuxuu joogaa isagu markaa Herer.
Herar gudaha.
Herer.
Waa gartay, waa gartay.
Marka wuxuu yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen ciidankan halkan masaajidka jooga oo jabhadda Haysto.
oo jabhadda ah oo ninka reer waqooyiga haysto. Waa gartay.
Noo soo daa.
Soo daa.
Halkan keen.
Waa dalbadeen.
Halkaa waxaa ku weeraraya Afweyne. Ciidankaa U sheeg.
Soo geli gudaha.
Wuu u sheegay. Janankii baa yidhi markaa Maxamed Caligu jabhadii buu ahaayo, waa nin Etoobiya aad uga baqdo.
Waa gartay.
Aad uga baqdo.
Etoobiya ka baqi dagaaladii 77-kii uu aad u dagaalamay.
Ka baqda.
Waaye, oo xogtiisay hayaan. Waaye.
Xogtii hayaan.
Waa gartay.
Maxaa bal wuxuu waayahay ilaalina soona gudbiyo keen meeshaada. Laakiin wax xaraka ah isagiyo ciidankiisu toona Yay samaynin.
yay samaynin. Waa gartay. Yaa sidaas le marka?
Hubkana u xaree janankii boolis
ugu sarreeyey Etoobiya. Waaye.
Yaa janankii booliska militariga Etoobiya.
Militariga oo Diri Dhaba fadhiya, Herar fadhiya, Herar.
Herar fadhiya.
Waaye.
Ayaa yidhi markaa waa la soo gudbiyey nimankii, halkaasay iyagu yimaadeen. Iyagiina waa la qaaday. Waa loo geeyey. Cabdilaahi Yuusuf yaa isna baxay, Herer buuba ugu tegey. Wuxuu nimankan lagu soo wareejo.
Aniga laigu soo wareejiyo.
Ha.
Waaye, sabab?
War anagu noqon mayna bay dhaha SDF. Annagu SDF noqon mayne.
noqon mayno.
Annagu jabad kalaanuna.
Waaye, magaca SNM ma jira markaas.
Magacaasana markaa muu imanin.
Waye, ragga oo wato ninkan Maxamed Caliga, magaciisa muxuu ah?
Maxamed Cali.
Maxamed Caligu ragga oo wato asaga waxaad ii sheegteen reer waqooyi ahaa. Jabhadda oo wato ma Soomaali o dhan ay ka koobnayd mise waa rag reer waqooyi
Waxaa weeye Soomaali oo dhanoo qaar baa qotiya oo qaar baa gudabiirsaya, laakiin Isaaq bay u badan yihiin. Isaaq bay u badan yihiin.
Ninka Wataana waa Isaaq.
Waa Isaaq, waxaan garanayaa.
Ha, waayahay. Marka tan Cabdullaahi Yuusuf waa diideen, kugu wareegi mayna yidhahdeen.
Kugu wareegi mayna.
Mana noqonayno SSDF.
SSDF ma
Jabhad kalaan noqonayna oon magaceediba jirin markaas.
SN anagu ma noqonayne. Anagu arrin dibadda ka imanaysaa jabhadayadu.
Aan sugaynaa.
Ay.
Okay, jabhaddii SN Cabdullah waa iska noqday markaa.
Cabdilaahi markaa waxay soo tuureen markiiba Magacii.
magacii. Yaa ka mid a raggaa magaca soo tuuray? Xaggeese joogeen?
Markaa waxaa ka mid ahaa ninkii lagu odhan jiray ina Magaag Samatar, Ismaaciil Magaag.
Yuusuf miya mase Ismaaciil?
Ya. Ismaaciil ninkii lagu odhan jiray ina Magaag Samatar ayaa ku jiray.
Waye, xaggee joogeenna?
Iyagu markaa Sacuudiga lagu Duqsi baa ku jiray.
Sacuudi Carabiya.
Ina Waadiid, ina Wadaadiid baa ku jiray.
Waa gartay.
Ina Sheekh Madar baa ku jiray. Oo markii dambe chairman noqonaya.
Chairmanka jabhadda.
Ha, noqonaya. Ina Wadaadiidada wuxuu noqday ku-xigeen buu noqda. Nimankaasaa ku jiray. Markaa adugu halkaasay yimaadeen. Waxayna yidhahdeen deg deg baan usoo duulaynaa Herer bay yidhaahdeen. Taliyey baa la yidhi, ministaa baa lala soo hadlay. Waxaa la yidhi nimankaa gacanta ku hay.
Jabhadda iyo
Dayacna iyo arkin. Waanuna imanaynaa. Jabhadaasaanuna nimankiina waa la waraystay. Saddex xaalaa markaa Cabdillaahi Yusuf markii hore la weydiiyey. Iyagana saddexdii baa la weydiiyey.
Haye, saddex su-aalood.
Hay.
Waye, waxaa weydiinaya Mingisto.
Ha. Saddexa su-aalood waxay ahaayeen Saferia haddii waddankaanu kula qabano maxaad ka yeeli? Cabdillaahi Yusufow.
Waa dhulka reserve area la yidhahdo.
Saferia.
Maxaad ka yeelaysaa?
Ha. Idinkana idinku wareejinayaa buuri. Cabdillahi Yusuf baa odhanaya. Waxaa leeyahay Cabdillaahi Yusufow, siyaasaddaada mustaqbalku maxay noqonaysaa? Ma nin dee ku danaysto hadhowto meeshu doono ka la saaxiibayso mise mid nagu xiran bay noqonaysaa? Mid weligeed ba idinku xiran bay noqonaysaa buuri. Ya ta kale la weydiiyey waxay ahayd, adugu ta kale la weydiiyena waxay ahayd talada maaday kaa baxaysaa mise cidaad ku xidhayso oo dambe Ayaa jiro aad ula noqonaysa.
ayaa jirta?
May jabadda anaa furay bu, anaa waxaan abuurtayoo anay ga baxaysaa.
Jabhadda anaa leh.
Halkaa markay maraysay, qoladii dambana saddexdiiba way diiday.
Caliyow, adoo mahadsan.
Oo qoladii dambena waxay tidhi Ha.
Qoladii dambe oo SNM ta. Waa gartay.
Qoladii dambena waxay tidhi saddexdaasba annagu rajiimka Afweynaan la dagaalamaynaa. Go'aamada ummaddaa leh.
Waxaan Cali, aan mid ku weydiiyo. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, waddankan madaxweyne ka noqday. Waxaana taariikhdu xustaa arrintan aad sheegaysa ka duwan oo ah inuu diiday dhulka reserve area Caabudwaaq iyo Balanballe iyo Galdogob in Etoobiya ay calan ka taagtay, calankiina uu dharaar cali diiday oo yidhi waa dhul Soomaaliyeed, sidaasna lagu xiray, dhowr sannadood u xirnaa. Adiguna waxaa leedahay wax kasta u ogolaa Etoobiya.
Markaasu waa markii uu Libiya la xidhay. Cabdilaahi markii dambe Libiya uu guuray, soo moogid? Hubka iyo lacagta iyo nidaamka o dhan waxaa sii jirtay Libiya. Migiste way isku dhaceen markaa, way isku dhacseen Migiste.
Waayahay, taas marka halka uga gudubno.
Ka gudba.
Aas aaskii SNM iyo USC iyo qaabkay u kala horeeyeen iyo madaxdoodii, bal wax nooga sheeg.
Marka halkaa markay maraysay.
Goorma SNM lagu dhawaaqay?
SNM nimankii baa yimi. Migistaa loo tegey.
Migista saddex arrimood ay ka codsadeen.
Waaya, raggii Ina Maygaag iyo
Yimi. Ha, qoladii dee timi, nimankii waaweynaa siyaasiyiinta. Qoladuna waa askaroo markaa siyaasiyiin looma yaqaano.
Waaya, qolada gudaha joogta.
Ha. Askar baa loo yaqiinay. Oo dadka baxna siyaasiyiin baa loo yaqiinay.
Waxna askari ahayd.
Siyaasaa loo yaqiinay.
Waaye, haye.
Waxna askari baa loo
Mingistay la kulmeen marka raggii Maygaag iyo
Waxay yidhaahdeen, "Maxaan idin qabtaa?" buuri. Fekerkoodiina Iyagaa loo guuxay.
Waa dhegeystay.
Okay, Cabdilaahi Yuusuf waxaa isu yimi Khadaafi iyo waxaa isu yimi, isheeg, kii Libiya.
Maxamed Khadaafi.
Iyabaa isu yimi Migiste. Wixii baa laisu ridaamiyey. Waxay yidhaahdeen, "War nimankan baa siyaasad wacan oo nimankan siyaasadoodu ummaddii bay ku xidhan tahay. Ninkanuna waa nin wixiisu gacanta ku sitaa oo Soomaaliyadii gacanta ku sitaa." Kelmad baan ku noqonayaa, kelmad la ridaamiyaa jirto oo Majeertoonku markii dambe abuureen oo Cabdillaahi waxaasuu diiday.
Cali, arrimaha xoogaa qabiilka yaynaan kusii durkin. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf asagaa afkiisa ka sheegay inuu Balanballe iyo Galdogob diiday.
Diiday. Oo calanka dejiyey.
In la xirayna waa caddahay taas, taariikhda xusta Oo Etoobiya xirtay.
Oo calanka diiday. Kowdhe.
Waaye, calanka Etoobiya u diiday.
Markaa qoladayada markay timi halkaygaan ka watee, waxay yidhaahdeen, "Saddex arrimoodna sii." Marka Cabdillaahi Yuusuf ilaa meesha lagu yidhaahdo
Waa Meegaag iyo ina Sheekh Madar.
Ii sheeg, ii sheeg waj bahasha, ii sheeg meesha Gudabirsiga.
Waxaa la yidhaahdaa Awdal.
Awdal korkeeda.
Waaye, Borama.
Iyo ilaa Galdogob kor isagaa haysta Cabdillaahi. Intaa ciidamaysaa jooga oo de Cabdillaahi talo waaye. Dee ka awood badnaa.
SNMta iyo waxa dhan.
Iyo Maxamed Siyaad Barre marmarteen. Kowdhe, intaa isagaa joogay. Dabeete waxaa la yidhi, "Waxaanu kaa codsanaynaa ciidamadan Cabdilaahi Yuusuf aagga yagan ka wareeji."
Waxaa codsaday nimanka la yidhaahdo oo reer waqooyiga.
Siyaasiyiintii dee timi.
Ina Sheekh Madar iyo ina Maygaag.
Ina Maygaag iyo Duqsi iyo qoladaas codsatay.
Waaye, raggi Sacuudiga ka yimid.
Raggi Sacuudi ka yimi.
Codsigaasay Mingisto hordhigay. Aaggan ku aadan dhulka reer waqooyi oo Awdal iyo Berbere iyo Hargeysa iyo aagga Burco ku aadan ka wareeji.
Aaggaa naga Ninkaa naga wareeji baa layidhi. Ciidamadiisa naga wareejiyo aaggaa ha ka dagaalamayna iyagu oo waa iska barbar dagaalamaynaa ee naga wareeji, meel aanu dadka ku tababarano nana sii oo aanu wax ku tababarano na sii. Ciidamada Maxamed Siyaad Barre oo markaa Etoobiya dhexdeeda Gaashaamo iyo Darooriya bay joogeen. Ciidamada Maxamed Siyaad Barraana naga xare oo gudaha xadka hoosta ka wada mari.
geli
Yaa saddexaasaanu kaa doonaynaa. Ciidamadiisa Badhuun nin loolan jiray oo janan ah yuu yidhi xareeyo, markiiba dabada kaga dhacay.
Oo Etoobiyaan ah.
Oo Etoobiyaan oo janan ah yaa markiiba dabada kaga dhacay. Meesha la yidhaahdo
Oo ciidankii Maxamed Siyaad Barre gudaha Soomaaliya lagu soo xareeyay.
Dugsigii tababarkana Naasireed buu shirkiinana ku qabsada oo jeermaanka ku doorta ee Naasireedna meesha wax ku tababarataan Ha noqoto.
ha noqoto. Oo dugsiga tababarka ah.
Oo dugsigii tababarka halkaana wuuna siiyey. Cabdilaahi Yuusufna aaggii waa laga wareejiyey.
Xaggee lagu aadiyey marka Cabdullaahi?
Dee wixii Galdogob ka sarreeyo iyo Wardheer iyo Galaadi iyo
Waa aaggii deegaan ahaan uu ka soo jeeday.
Aaggii uu ka soo jeeday ayaa lasoo qabasiiyey. Cabdilaahi waa markaa markuu mucaaradayee xarigiisa Ay isku dhacayaane xadhigan dadkaa wax iska wadwadee halkaasay ka bilaabatay isku
Ee Mingiste isku dhaceen. Waayahay, waxaa bilaabatay jabhaddii SNM.
Jabhaddii SNM.
Goormay USC da raggii ka socday ama Hawiyuhu ay idin yimaadeen?
Waa kuu Waa kuu soo wadaa. Markaa waxaa joogay SNM sisaama ku bilaabatay.
Markii ay joogeen 4 sano oo labana ina Sheekh Madar haystay, labana ina Koosaar haystay.
Uu guddoomiye yahay.
Haa. Ayaa Wardhiigle iyo Siilaayo London laga soo wada dira.
Siilaanyo Labadoodaba.
Labadooda oo iswataa London laga soo dira.
Waaye, yaa soo diray?
Yaa?
Yaa soo diray?
Dee dadkii qurba joogta halkaa joogtay oo markaas
Oo reer waqooyiga iyo dadkii koonfureed, Hawiyihii.
Korneela haysto, ina Koosaar la odhan jiray.
Waaye.
Oo nin markii dambena lagu dilay Mustaxeel.
Waayahay, waxaa la soo diray Siilaanyo iyo Cali Wardhiigley.
Haa.
Waaye.
Waxaa la yidhi labadaasaa tihiin, jabhaddana halkaasaa taliskii baa noqonaysaa. Labadaa nin baa soo baxday. Ina Koosaarna wareeji baa la chairmanka ina Koosaar.
Yuu ku wareejiyey?
Dee Siilaanyo.
Siilaanyo.
Iyo Wardhiigley.
Yaa guddoomiye ah labadooda, Siilaanyo iyo Siilaanyo?
Siilaanyo.
Waana hal jabhad.
Waa hal jabhad.
Oo SNM ah.
Oo SNM ah.
Oo ay ku midaysan yihiin Isaaqi iyo Hawiyihii.
Hawii.
Waaye.
Isaaq iyo Hawii, dadkan baa wax kala wadee. Markan dambe ee waddanka la gelayo ee laleeyahay mas baa madax laga dilaa, waqooyi hubkii baa yiilay lagula dagaalamayay. Xamarra meesha loo dhimanayay bay ahayd.
Way waa usoo noqonaynaa. Marka waxaa guddoomiye noqday Siilaanyo.
Siilaanyo.
Ku-xigeenna waxaa noqday USC ma jirto markaas?
Cali Wardhiigley. US markaa ma jirto.
SNM la Intee sana marka SNM la wada ahaa USC ka hor?
Magacaasaa la isticmaalayaa. Dee waddanka markii caynkaay ahayd, markii shirkii Balligubadle la isugu yimi.
Yaa iskugu yimid shirkaas?
Dee shirka waxaa isugu yimi jabhadii Caydiidna waa loo yeedhay. Caydiid waa joogaa, waaba fadhiyaa.
Waa gartay.
Ayaa la yidhi USC ha la sameeyo. USC markaasaa lagu dhawaaqa. Ogaadeenkana inaa ninkan golahaas Ches.
Ches.
Ches ayaa yidhi maydin imaan karaa, soo bax baa layidhi. Chesna Balligubadluu yimi.
Way, yaa fadhiya marka Balligubadle inta ragga fadhiyay?
Balligubadle Markaa waxaa fadhiyo ka guddoominaya labadaa nin jeer labadaas
Chairmanna ah.
Labadaa nin ayaa jooga.
Waa Siilaanyo iyo Iyo ninka la yidhaahdo Cali Wardhiigley.
Sorry, sorry, halkaa iyo waa khaldan. Waa ku khaldan. Halkaa markay marayeen ayay iyagu go'aansadeen inay bahasha Tuur ku wareejaan.
Yaa Tuur ku wareejinaya? Cali Wardhiigley iyo Iyo Siilaanyo SNM inay wareejiyaan.
Iyo Siilaanyo. Bahashay Jacdaye jilicdaye bahasha aan wareejino. Dabeeto Cabdiraxmaan Tuur shirkii lagu dooranayay.
Xagee ka dhacay shirkaas lagu doortay?
Balligubadle, Balligubadle guusu ka dhacay. Cali aan ku wareejino, USC na markaasaa la bixinayaa.
Magaca USC da.
Magaca USC markaasaa la bixinayaa.
Waa shirkaa Balligubadle.
Caydiidna waa loo yeedhay.
Waa gartay.
Oo madax USC cabaxa baa la yidhi. Markaa Caydiid, markaa Tuur yaa chairmanka laga dhigay oo Siilaanyo lagu bedelay. Cali Wardhiiglena Caydiid baa lagu bedelay.
Cali Wardhiigley markaa wuxuu matalayey USC du matalayay iyadoon magac ahaan u jirinba.
Iyadoo aan magacaan u jirin buu soo
Waa yani, laakiin waa soo socotay oo asaaskeedaa soo socday.
Magaca waa la yahayaa. Asaaskeeda soo socday.
Ha waaye.
Saddexdan baysee Mustaxeel iyo Doolow iyo meeshan dee ragga joogaa waa Hawiye oo waa raggii Caydiid waddanka ku xoreeyey.
Waayahay, marka Cali Wardhiigley, Allah u naxariisto, wuxuu ku wareejiyey qeybtii USC da, wuxuu ku wareejiyey ninka la yidhahdo Caydiid.
Caydiid. Caydiid.
Waxaa marka la dhihi karaa inuu isagu uga horeeyey USC dii koobaad uu Cali Wardhiigley ahaa.
Cali Wardhiigle ba.
Okay.
Siyaasi buu ninkaas waa. Ninkan kale korona wardi askarta looma aqoon siyaasi beriga.
Waayahay, marka halkaas aan ka gudubno. Waxaa timid in la dagaalamo markaa. Waayahay, ninka la yidhaahdo Cali, insha Allahu waxaan ka dhigan doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka. Waa mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cali Maxamuud Cabdi Cali Laangare oo ka tirsanaa saraakiishii jabhaddii SNM Ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya ka soo dagaalantay. Cali waxa uu marti noogu ahaa barnaamijkan Xog iyo Xusuus ee Door TV, waxaana aad qeybaha dambe ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan, haddii Alla laga helo, waraysi kale oo qeybaha kale ah kuna bixi doona, oo ah dagaalkii SNM, qaabkii loo qabtay gobollada waqooyi, ku dhawaaqistii jabhaddii SNM ay ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, fikirka goosashada raggii keenay ama shaqsigii keenay in laga goosto Soomaaliya inteeda kale oo gobollada waqooyi ay go'aan. Cali, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijyada dambe ayaan insha Allahu kugu wareysan doonaa. Waad mahadsan tahay, Cali, waad mahadsan Waad mahadsan Waad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan. Idinkaa mudan.